Ninkii isku yaqaanay cilmi baaro sare.
Maxamed Cali, cilmi baadhis sare.
Maadaamaan anugu dadka takhasuska halkan ula ahay, inaan ka hadlo oon soo bandhigo waajib bay ugu tahay.
Waa ninkii aayadaha Qur-aanka ku ciyaarayay. Ila dhegeyso ayadoo aayad qur-aanah uu qeyb dhan ka tegayo.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Aayad Qur-aanaaba waxay dhahaysaa oo Qur-aanka ka mid ah: wawarihahu Sulaymaanu Daawuuda, wawarihahu Sulaymaanu Daawuuda, Daawuud oo Sulaymaan.
Qur'aankayd buu isaguna aad u khaldahay oo lafdiga Qur'aankaabuu ku tumanaya. Qur'aanka o dhan wuxuu leeyahay idqaam iyo shad waxaa la yidhahda iyo alfaadiisa in la toosiyo. Marka koobaad waxaan leeyahay Qur'aanka alfaadiisa iska toosi. Aayadda kale ee ka dambaysa iyadna ee ah waxaa weeyaan السابقون لو من المهاجر والذين اتبعوهم، meesha iyada ah hadday marka horena uu khalday, laba jeer uu ku celiyay intaba uu khalday. Waxaan leeyahay gadaal ugu.
Aayad Qur-aanaaba waxay dhahaysaa oo Qur-aanka ka mid ah: wawarihahu Sulaymaanu Daawuuda, wawarihahu Sulaymaanu Daawuuda, Daawuud oo Sulaymaan.
Wa warihahu wa Sulaymaanu Daawuuda, wa warihahu, damiirkan xaguu u socda? Faacilkii iyo mafcuulkii waad sheegtay, xaggee waad u celinaysaa? Qur-aanna ma ahan, walaa xatuu naxwo fahansan yahay xataa saas ma sameeye. Ma waxuu ka dhaxlay xoole iyo shilimaad? Marka maadaama Daawuud uusan dhalin Sulaymaan oo keliya, lama dhihi karo wuxuu ka dhaxlay waa shilimaad iyo adduunyo ee cilmi weeyaan. Macnaheedu waxa waaye Daawuud wuxuu dhaxlay ambiyadii ka horreysay cilmigoodii, Sulaymaanna wuxuu ka dhaxlay Daawuud cilmigiisii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan walaalaha meel walbood nagala socotaan. Waa barnaamij iyo muuqaal kale oo ku lifaaqan kuna lamaanan kii ka horreeyey. Waxaana marti noogu ah oon ku karbaashaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Jabartii Asaba'i, ninkii isku yaqaanay cilmi baaro sare.
Maxamed Cali, cilmi baadhis sare.
Maadaamaan anugu dadka takhasuska halkan ula ahay, inaan ka hadlo oon soo bandhigo waajib bay ugu tahay.
Waa ninkii aayadaha Qur-aanka ku ciyaarayay. Ila dhegeyso ayadoo aayad qur-aanah uu qeyb dhan ka tegayo.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار رضي الله عنهم ورضوا عنه. فيري.
Waxaa laga yaabaa inaad dhahday aayaddani wuxuu uga tegay liannahu waxay ka hadlaysaa muhaajiriinta iyo ansaarta raacitaankooda in lagu gaaro raali ahaansho Ilaahay. Sidaa darteeda maadaamay ka hor imaanayso manhajkiisa, citra bisaa la raaci karaa ah, ayuu ooga tagay. Waxaan ku leeyahay ila dhegeyso isaga oo qaldaayo aayad ka mida aayadaha uu soo daliishaday inuu manhajkiisa ku xoojiyo, waana kiliibka aan radinayno ayuu ku leeyahay.
Aayad Qur-aanaaba waxay dhahaysaa oo Qur-aanka ka mid ah: wawarihahu Sulaymaanu Daawuuda, wawarihahu Sulaymaanu Daawuuda, Daawuud oo Sulaymaan dhex.
Wa warihahu wa Sulaymaanu Daawuuda, wa warihahu, damiirkan xaguu u socda? Faacilkii iyo mafcuulkii waad sheegtay, xaggee waad u celinaysaa? Qur-aanna ma ahan, walaa xatuu naxwo fahansan yahay xataa saas ma sameeye. Ninkaas ayaan isdul istaagaynaa. Wuxuu muuqaalka noogu dambeysay inaan soo caddeynay in Faatima bintu Rasuul sala allahu calayhi wasalam aysan nebigu wax badan ka dambeynin, sidaa darteeda aan axaadiis badan looga warin, liannahu dadkii axaadiista warinayey oo xoogga saarayey waxay u badnaayeen taabiciintii. Markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa axaadiista asxaabta aada looga warinayay. Iyadana nebiga kamayba dambeynba, sida asagaba uu qirayo, 6 bilood ama 5 bilood. Almuhim wuxuu leeyahay Nebi Maxamed gadaashii bay dhimatay. Sida nebigeenu sheegay, wuxuu yidhi ahalkeyga qofka ugu horeeyo oo isoo haleelaya ayaa tahay. Markasul Abxaat Alcaqaa'idiya waa anagii ka soo guurinay iyagoo ka jawaabaya arrintaas. Maantana waxaa ila aragtaan kitaabkan la yihahdo Mashracatu Bixaari Alanwaar uu iska leeyahay Aayatullah Sheekh Maxamed Aasif Muxsini, juska koobaad.
Waa nin uu ammaano Nadiir Sayid Nuur oo ah saaxiibka amaba sheekha Jabarti. Wuxuu ku leeyahay juska koowaad, safxada 417: ثuma almacluumu biqariinatin khaarijiya ana almuraada biahli lbeyt huwa amiiru lmu'miniin walxasanayn. Ahlubeytka waxaa laga wadaa banaanka markii loo imaado iyo qariinada banaanka taalla waa Cali bn Abi Taalib iyo labada Xasan iyo Xuseina. Id lam yadhar min Faatima salaam ullahi calayha amrun walaa nahyun walaa tacliimu lilnisaa aw liljamiic, lanno ayada ma soo daahirin amar ayada xaggeeda ka yimid, walaa nahyi, walaa waxay xalaalaysay, walaa waxay xarintay, walaa waxay dadka amartay iyo waxay ka reebtay iyo rag iyo dumar waxay waxbartay, midna ma hayna, ayuu leeyahay wadaadkan Aasif Muxsini. Su-aasha meesha taale marka saa darteeda waxay u leeyihiin imaam ma ahan Faatima. Haddaysan imaam ahayn, tabliiqna aysan samaynaynin, waa maxay cismadeedu? Maxay ku dhisan tahay? Macsuum waxaad dhahdeen qofka imaamka noqonaya waa inuu macsuum ahaado. Iyadu marka maxaa looga baahan yahay oo macsuum looga dhigay? Almuhim, waxaan si uu Faatimo usii bumbuuniyo ayuu wuxuu sameeyey gabdhihii kale ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yuu si dadban u inkiray.
Gabdhahan kale oo Cusmaan uu guursado, Ruqiya iyo culimada qaar baa waxay leeyihiin ma ahayn gabdho isaga si rasmiya uu u dhalay, waxay ahayd gabdho uu soo korsaday oo ay dhashay Khadiija walaasheed, oo Khadiija habaryar u ahayd, oo maxay ahayd Khadiija soo korsatay. Aqwaal.
Wuxuu yidhi culimada qaar baa qabta in gabdhahaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan dhalin. Culimadaasi waa kuwee? Ahlusunna Waljamaaca kuma jiro, mana laga helaya kitaab Ahlusunna Waljamaaca oo arrintaas ay ku taalo, sidii aan ku radiyey been hawaaskii Faarax ahaa markii uu ku been abuurtay kutubtii Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale ninkan hadda ka dhigayo qowl isaga ayaa afkiisa ka yiri isaga aaminsan.
Walaal, labada gabdhood ee uu Sayd Cusmaan guursaday ma dhalin Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam.
Waxay u cuskanayaanna ma garanaysid. Marka wuxuu sameeyey gacan bidixayn uu ku sameynaya gabdhihii nebigeena calayhi salaatu wasalaam duudkiisa ka tafiirmay oo Ilaahay isaga uu ka beeray. Waa gabdhihii nebigeena uu dhalay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u diidan yahay arrinta ah inuu Nebi Maxamed uu dhalay oo marka ahlubeyt ay yihiin ayuu u diidan yahay. Sababtan waxaa weeyaan gabdhahaasi laba ka mid ah waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan. Maadaama Cuthmaan ibnu Cafaan ay necab yihiin, marka gabdhahaasoo dhan waa inay khadka ka saaraan. Ma arkaysa? Kutubtoodaana ooga soo saaray xalaqadaasi, waa u noqon kartaan ayada oo faahfaahsan oo masalada ooga hadlay. Marka su-aasha meesha taalla, yaa ahlu beytkii nebiga calayhi salaatu wasalaami gacan bidixeeyey? Ma ahlu sunnaha Faatima fadligeeda ka hadlay sida asagaba uu qiranayo turaadka noogu taallaa buu leeyahay, fadaaisheedii looga hadlay, mise asaga diidanba gabdhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay Nebi Maxamed uu dhalay oo ahlubeyt ay yihiin diidan? Keebaa sameeyey gacan bidixayn? Kadib wuxuu ka hadlay arrintii Fadak.
Waa loo diiday in beertii la siiyo dhaxal ahaan ay u qaadato, ilaan iyada keliya unbu wuxuu dhalay adduunka kaga tegay. Waxaa loogu diiday oo lagu yidhi, oo Abubakar uu ku yidhi, nabigaan ka maqlay isagoo dhahaya, haddii aan anagu ambiya nahay nalama dhaxlo. Iyaduna waxay tihi aayad qur'aanaba waxay dhahaysaa oo qur'aanka ka mid ah, wawarihahu Sulaymaanu Daawuud.
Wuxuu yidhi waxaa loo diiday beertii Fadak ee xaqa u lahayd ayaa loo diiday in wax laga wariyo iska dhaafee, xaqeedii baa loo diiday ee Nebi Maxamed ka dhaxashay, ilaan wuxuu dhalay iyada unbaa ka joogtay. Waxaa qariiba qofka haddii aaman dhahno waa la dhaxlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka ma gabadhiisa basaa dhaxasha iyo waxa uu dhalay bas? Adeerkii Cabaas soo ma joogin? Soo kutubta kuma taalla inuu isaga laftirkiisa dalbanayay dhaxalka wuxuu ku lahaa? Soo xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabay ee u dhaxay soo ma joogaan oo iyagana dhaxalka wax ku leh? Xaasaskaasoo ka mid ma ahan Caaisha binta Abibakr Sidiiq, Abubakar gabadhiisiisoo ka mid ma aha? Cumar ibnu Alkhadaab gabadhiisii Xafsa soo ka mid ma aha? Markan miiraadkan iyo dhaxalkan uu celiyey, Marka Faatima bes kama celinin, gabadhiisii buu ka xarimay, u diiday. Sababtana waxay ahayd xadiid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay ayuu dhaqan gelinaya. Wax la ateecana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ugu mudan, lianna taacadiisu waa waajib. Sidaas weeyaan. Xaasaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan inay dalbadeen ee damceen inay u diraan Cuthmaan ibni Cafaan, ay dhahaan Abubakar noo soo weydii dhaxalka qaybtaan ku lahayn. Markaasaa Caaisha u sheegtay, tiri xadiiskaasaa jira, naxnu macaashir alambiyaa laa nuurith maa tarakna fa huwa sadaqa. Marka dhaxalka Faatima besa ma lahayn, haddii laga reebay dadkii dhaxli lahaana oo xadiiskaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday loo sheegayna, ma ahan iyada keligeed ee waxay ahaayeen dadkii mudnaa oo dhan ay ahay. Su-aasha meesha taalla waxaa weye marka, Sayidina Abubakr Sidiiq xadiidkan ma keligii baa maqlay, ma isaga basaa wariyey oo dadkii kaleeta ma aysan warinin? Marka waa xadiidka cankurimisa oo beena oo Sayidina Abubakar iska samaysto, iska abaabulay. Waa qaabka hadalka ay u dhigaan shiicadu. Waxaa intaa nooga filan markhaati furkii Jacfar Asaadiq ee Abu Cabdillaahi ahaa, ninkay u aaminsan yihiin inuu yahay macsuum, hadalkiisu hadalkii Ilaahay iyo kii rasuulka uu yahay, ninkaa u aaminsan yahay inuusan qaldamin, warkiisuna uu yahay in la raacayo waajib ay tahay. Ayaan isla fiirinaynaa isaga oo isla arrintaa ka hadlaya inaan ambiyada la dhexlin. Kitaabkan hortiina ka muuqda waxaa la yidhaha Mir'aat Alcuquul fi Sharxi Akhbaari Aali Rasuul, juska koowaad, safxada 111. Baabkaas waxaa weeye Thawaabu Alcaalimi walmutacalim. Wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Xasan wa Cali ibni Moxamed can Sahl bni Ziyaad wa Maxamed ibni Yaxya can Axmed ibni Moxamed jamiica can Jacfar ibni Moxamed Alashcariy can Jacfar ibni Moxamed Alashcariy can Cabdillahi bni Maymuun Alqadax. Wuxuu leeyahay marka Cali bni Ibrahim can abi can Xamaad bni Ciisa can Alqadaax can Abi Cabdillaahi calayhi salaam qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka maqsuudka iyo maxalu shaahidkan aadayna. Marka wuxuu leeyahay waina alculamaa, safxada 113, culimadu warathatu alambiyaa, ambiyada ayay dhaxleen. Wa ina alambiyaa, ambiyaduna lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara, dadka maysan dhaxalsiinin oo lagama dhaxlin shilimaad iyo adduunyo iyo dirham iyo dinaar lagama dhaxlin. Wa inamaa, in kale ma ahay, waa adaatu xasr, waxaa laga dhaxlay oo dadka ay dhaxalsiiyeen alcilm, warathu lcilm, cilmi bes ah ayaa dadku ay ka dhaxleen. Maal iyo adduunyo iyo ambiyada lagama dhaxlo ayuu leeyahay Jacfar Saadiq. Wuxuuna ka warinayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay marka faman akhada minhu, cilmigaasi ruuxii qayb ka qaata, akhada bixadin waafir, dheef weyn ayuu qaatay ruuxa asaga. Xadiidka marka uu ka hadlaya Majlisi wuxuu leeyahay alxadiidu alawal lahu sanadaan, alawal majhuul wathani xasanu aw muwathaq laa yaqsuraani can asaxiix. Wuxuu leeyahay sanadka majhuulka marka laga soo tago, sanad Xasan ah ama muwathaq oo saxiixba aan ka dhicin weeyaan buu leeyahay. Waa Majlisi ayaa sidaas dhahay.
Sidoo kale waxaa jira riwaayada Albukhtari, waxaa saxiixiyey iyadana
Annaraaqi fi kitaabihi, kitaabkiisa la yiraahdo Cawaa'id Alayaam ayuu ku tasxiixiyey. Wuxuu leeyahay safxada 28: alraabicu saxiixatu Lbukhtiriy can asaadiqi calayhi asalaam qaal ina alculamaaa warathatu alambiya. Xadiiskii laftirkiisii ayuu sheegay. Waxaa kaloo saxiixiyey Alkhumeyni. Alkhumeynigan uu ninkan aada u bumbuuniyo yaa saxiixiyey, kitaabkiisuna ku saxiixiyey sidaad u jeedaanba. Idan waa riwaayo ama xadiid saxiixa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo guurinayo Jacfar Asaadiq. Marka haddii Abubakr Sidiiq aan dhahno wuu dhoodhoobtay, Jacfar Saadiqna waxaad leedihiin been buu sheegay, macsuumkiinii aad aaminsaneydeen masaas baad leedihiin, ila kutubtiinay ku taallaa, culimadooduna ay usoo deliishadaan inay culimada iyo fuqahadu ay dhaxlaan ambiyada ay usoo deliishadaan. Waa cajiib. Xadiiskaas marka wuxuu ku cadyahay in Nebigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka ambiyada lama dhaxlo, in nebigeenu uu yidhi sidaa ayada ah. Wuxuu yidhi marka wuxuu soo qaatay uu yidhi Faatima dhahday buu yidhi wa warithahu Sulaymaanu Daawuuda. Qaladka uu sameeyey marka laga soo tago aayaddaas ee u daliishanayo in ambiyadu ay wax iska dhaxlaan, su-aashu waxa weeye Sulaymaan ma Daawuud ma Sulaymaan basuu dhalay, ma waxuu ka dhaxlay xoole iyo shilimaad? Marka maadaama Daawuud uusan dhalin Sulaymaan oo keliya, lama dhihi karo wuxuu ka dhaxlay waa shilimaad iyo adduunyo, ee cilmi weeyaan. Waxaana markhaati u ah arrinta ayada ah riwaayadan ku taalla Mir'aat Alcuquul, mujalladka saddexaad, safxada 20aad. Waxay leedahay sida tan. Wuxuu leeyahay Abu Cabdillaahi: ina Daawuuda waritha cilma alambiyaa, wa ina Sulaymaana waritha Daawuud, wa ina Muxamada sala allahu calayh wasalam waritha Sulaymaan, wa inaa warithnaa Muxamada sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu waxa waaye Daawuud wuxuu dhaxlay ambiyadii ka horreysay cilmigoodii, Sulaymaanna wuxuu ka dhaxlay Daawuud cilmigiisii, Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu dhaxlay sala allahu calayhi wasalam cilmigii Nabiyullaahi Suleymaan, annagana cilmigii Nebi Maxamed baan dhaxalnay. Marka waxay caddaynaysaa dhaxalkan laga wado inuu asan ahayn shilimaad. Qur-aanka xataa markaa fiirso waa loo isticmaalaa: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kadib wuxuu yidhi
Teeda kale, Cumar ibn Cabdilcasiis oo nin reer Bani Umaya oo xilligii dambe, wakti dambe xilka qabsaday oo xilka la wareegay, ayaa beertii wuxuu ku wareejiyey carruurtii Faatimo ay ka tagtay, kuwii ay ka siitay, yani kuwii ayeyda u ahayd ayuu maxay ahayd ku wareejiyey. Radul madaalimka markuu sameynayay, yani waxyaabaha xoolaha la kala dhacay la celinaya markuu sameynayay. Marka ma aqaano wuxuu Abubakar u khilaafay ee Faatimo u waafaqay, laakiin khilaafka waa jira.
Cumar ibni Cabdilcasiis ayaa celiyey maalkii Fadak, wuxuuna u celiyey ilmihii ee awowga u ahayd Faatima. Inkastoo arrintaasi looga fadhiyo sanad saxiixa iyo riwaayo saxiixa inuu keeno, haddana su-aasha meesha taalla waxa weeyaan: muxuu Cali bna Abi Taalib u celin waayey markuu asaga madaxweynaha noqday oo Khaliif muslimiinta u noqday? Muxuu u celin waayey xoolahan oo dadkii dhaxalkeeda lahaa u siin waayey hadduu asagu sidaa u arko? Mana sameynin Imaam Cali bn Abi Taalib. Sidoo kale wiilkiisi Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib intii yareed uu hayey, inta uusan u tanaasulin uuna la baayactamin Sayidina Mucaawiya, muxuu ma aragtay isagu sidaasoo kale u sameyn waayo? Ma sameynin. Kitaabkan waxaa yahay Ashaafi fi Limaama, waxaa iska leh Ashariif Almurtada, mid ka mid a mashaa'ikhda shiicada ugu waaweyn. Wuxuu leeyahay: وأحد ما يقوي ما ذكرناه أن الأمر لما انتهى إلى أمير المؤمنين عليه السلام، talada iyo xukunka markay soo gaadhay Amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib, taraka Fadak calaa maa kaanat, sida ahayd ayuu u daayey Fadak, walam yajcalhaa miiraahan liwaladi Faatima, kamuusan dhigin dhaxal caruurtii Faatimo calayha asalaam. Idan halkaa waxaa ka cad inuu asna ku dhaqmay sidii Abubakar iyo Cumar ridwaanullahi tacala caleyh oo dhankoodii maray. Waxaana caddaynaya markii la weydiiyey oo Cumar ibn Khadaab weydiiyey asagii Cabaas, uu yidhi: "Sooma ogediin in nebigeenu uu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, layma dhaxlo, wixii aan ka tago waa sadaqo, sooma ogidiin?" Markaas waxay ku jawaabeen haa bay ku dheheen. Saxiix Muslim iyo keyrkii baa ku yaalla xadiiskaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan ayada Musnad Imaam Axmed bin Xambal, kitaabkan weeye, juska labaad, safxada 315, xadiiska laga warinaya Cali bn Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: Xadaثna Cabdullah qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثna bnu Numayrin can Cabdilmalik bni Sal can Cabdi Khayrin qaal: samictu Caliya yaquulu: qabada Allahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam calaa khayri maa qubida calayhi nabiyu min alambiyaa. Nabigeenu Ilaahay wuxuu oofsaday asagoo ku sugan xaalad nebi lagu oofsaday midii ugu khayrka badnayd, yacni asxaabtiisii iyo mirihii uu beeray iyagoo si fiican usoo kaceen, usoo bislaadeen.
Uma istukhlifa Abubakr, kadib waxaa la doortay oo istikhlaaf ahaan loo keenay Abubakr ayaa madaxweyne noqday. Facamila bicamali rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku dhaqmay camalkii rasuulka, suu rasuulka samayn jiruu sameeyey. Wa sunnata nabiyihi ayuu sameeyey, wa sunnati nabiyihi, sunnadii Nebi Maxamed ayuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa Cumaru kadalik, Sayid Cumarna sidaasoo kale uu sameeyey. Xadiidkaas isnaadkiisuna waa Xasan, sida uu hoos ku qorayo muxaqiq Shucayb Alarnaawud uu hoos kusoo qabanayo. Sidoo kale Imaam Cali bn Abi Taalib ridwaanullahi tacala caleyh waxaa ka asaxay xadiis mutawaatir ah inuu ku yiri, riwaayo mutawaatir ah cafwan, inuu ku dhahay ummaddan waxaa ugu khayr badan bacda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam Abubakar iyo Cumar ayaa ugu khayr badan. Marka dadka noocaas oo kale ayaa la rabaa in la fanto oo maaragtay loogu soo gabado Faatima ridwaanullaahi tacaala calayha. Waxaa noo dhiman xanaaqeydii, iyadana qaybta saddexaad ayaan isku dul istaagaynaa haddii Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.